Beeshu waxay muujinaysaa inaysan helin matalaadii ay xaqa u laheyd ee ku salaysan sinaanta iyo cadaaladda bulshada Soomaaliyeed. Beeshu waxay kulamo wadatashi ah ka yeelatay magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug iyo sidoo kale caasimadda Muqdisho, waxaana ka soo baxay qodobo muhiim ah oo hoos ku xusan. 1, matalaadda beesha Saruur iyo hanaanka 4.5. Inkasta oo nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 oo si rasmi u yahay mid sal u ah dhismaha hay'adda dowladda federaalka, haddana beesha Saruur waxay maanta u muuqataa sida beel si cad loogu dulmiyey nidaamkaas. Beesha wax xil ah kama haysato dowladda federaalka ama hay'adaha madaxa bannaan. Tanina waxay si toos ah u muujinaysaa baahida loo qabo in la saxo habmaamuuska matalaadda si beel kasta ay u dareento sinaan iyo qaab ahaansho dhismaha qaranka. Qodobka labaad, dib u xureynta degmada Xaradheere. Beesha Saruur waxay door hogaamin leh ka qaadatay howlgalladii lagula dagaalamayay kooxdii khawaarijta ee ka talinaysa degmada Xaradheere. Kulan ay beesha Saruur la yeelatay 2023-dii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ballan qaaday in beeshu heli doonto xuquuqdeeda siyaasadeed iyo mid amni kadib markii la xoreeyey degmada. Si kastaba ha ahaatee, 3 sano kadib, halkaasi oo ciidanka beesha si geesinimo leh ugu difaaceen degmada ayaa waxay ku weysay wiilal qiimo badan, kuwo kalena lixaadkooda ayay ku waayeen. Waxaa ka muuqata in ballantii uu madaxweynuhu dalku uga sarreeya uu qaaday looga baxay, isla markaana beesha looga dhigay mid laga leexday albaabada oo albaabadaas laga xiray. 3, dallacsiinta beesha, dallacsiinta saraakiisha beesha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si toos ah u ballan qaaday in saraakiisha beesha Saruur ee qaybta ka ah ciidamada qalabka sida si la dallacsiin doono. Ilaa iyo hadda wax sargaal ah oo beesha ka tirsan ma helin dallacsiintii loo ballan qaaday, taasi oo niyadjab ku ah dadaaladii beesha. 4, xuquuqda ciidanka deegaanka Macawisleyda. Ciidanka deegaanka ee beesha Saruur ee Macawisley oo door muuqata ka qaatay xoreynta degmada Xaradheere, welina u taagan difaaciddeeda iyo xoreynta deegaanada kale oo weli gacanta khawaarijta ku jira, ma helin wax xuquuq ah oo kaga yimaada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Beeshu waxay xumaysan tahay in cid walba oo dhiig u hurta dalka ay mudan tahay in lagu abaalmariyo si cadaalad ah. Qodobka shanaad, gobolka Banaadir. Muddaxileedkii koowaad iyo kii labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, beesha Saruur wax xil ah haba yaraatee kama helin. Dhammaan xilalkii ay haysay waxaa laga qaaday muddaxileedkii madaxweyne Xasan Sheekh ee 2022-dii. Beeshu iyadoo aan wax xil ah dib looga siin, taas oo beeshu u aragto in madaxweynaha uu matalaadii uu ku lahayd gobolka dhaafiyey. Tanina waxay si toosa u dhacday intii lagu guda jiray labadiisii muddaxileed, iyadoo aan weli wax dib ah sixitaan ah lagu sameyn. Beesha Saruur waxay si weyn u bogaadinaysaa una taageeraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaadashada hanaanka doorasho qof iyo cod, iyadoo u aragta inay tahay waddada keliya ee shacabka Soomaaliyeed si siman u heli karaan xuquuqdooda siyaasadeed. Qodobka toddobaad, beesha Saruur waxay bogaadinaysaa dadaalada lagu jiro in khawaarijta dalka looga xoreeyo, waxayna madaxweynaha qaranka ku garab taagan tahay ajenda kasta oo dib loogu xoreynayo dalka oo muhiimna u ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda. Beesha Saruur waxay cod dheer ku caddaynaysaa in maanta laga bilaabo oo taariikhdu tahay 18-ka bisha lixaad 2025-ta inaysan aqbali doonin wax qorsho ah oo lagu xadgudbayo xuquuqdooda siyaasadeed, lagana leexinayo habka dimuqraadiyadda ee dalka. Gunaanad, beesha Saruur waxay si toos ah ugu gudbinaysaa cabashadeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ugu baaqaysa inuu si qoto dheer u dhagaysto dareenka tabashada leh iyo rajada ay beeshu ku qabto dowladnimada dalka iyo hogaamin toosan. Beeshu waxay si qadarin leh uga codsanaysaa madaxweynaha inuu furo albaabka wadahadalka iyo talo wanaagga si loo xalliyo tabashooyinka jira, loona xaqiijiyo ka qaybgalka cadaalad ku dhisan Oo beesha Saruur ka yeelato dowladda federaalka iyo hay-adaha dowladda hoos yimaada. Waxaan rajaynaynaa in cabashadan loo arko fursad lagu dhisi karo kalsooni, laguna hagaajiyo nidaamka matalaadda beelaha Soomaaliyeed, loogana hortago inay sii kala fogaadaan dowladda iyo bulshada ay u adeegayso. Beesha Saruur waxay mar walba diyaar u tahay inay kaalin mug leh ka qaadato dhismaha dowladnimada iyo ilaalinta midnimada qaranka, la dagaalanka argagixisada iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed. Wabillahi towfiiq.